Itoobiya waa cadow guun ah. Waxay dhisaysaa guri aan dhismaynin, waxa ay raraysaa geedi aan degaynin. Qof laga yeelaayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed taaka ka mida haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursad aan rabo inaan ku faahfaahiyo. Soomaali meel kastay joogto, baddeennu beec maaha ee qorato. Macnaheeda ma taqaanaan? Macnaheedu waxay tahay sida hadda maaragtay qof kasta oo qaladkan samaynaya ama si guracan u taageersani waa qof raadinaya manfaco maaliyadeed iyo mid siyaasadeed ku raadinayo waay. Hadday noqon lahayd kuwa Soomaalida ah, hadday noqon lahayd kuwa shisheeyaha ah, hataa haddaa aragteen shisheeyaha maalin kasta u ololeynaya, waa kuwa lobbyistiska loo yaqaano oo lacagta la siiyey. Soomaalida kale ee meelaha ka qaylinaysa waa inaad ogaataan, waa qof kasta oo Soomaali ah oo taageersan ama u dabacsan heshiiskan guracan ee baddeenna iyo dhulkeenna lagu dhexal wareejinayahay waa qof lacag la siiyey. Sidaas daraaddeed baddeena beec maaha macnaheedu waxay tahay qof kasta oo u ololeynayaahi adduunyuu soo qaatay, noocay raba ha noqoto. Sidaas daraaddeed Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeedu marna lagama tanaasuli doono, taaka lagama tanaasuli doono. Qof kasta oo muwaadiniinta dalkan ka midana waa askari kayd ah. Dhallinyarada meel kastay joogaan, haweenka, odayaasha, aqoonyahanka, culamadiinku waa askari kayd ah. Waxaan wadanahay laga bilaabo maanta askarta kaydka ah. Macnaheedu ma ahan in askarteennu ay nambar ku xadidan yihiin. Soomaaliya over 40 millionkeedu waa wada askar. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waa mid. Waxaan guuldarraysiin doonaa riyada khaldan ee Itoobiyaanka ee guunka ee soo bilaabatay qarnigii 18aad bartamihiisii soo bilaabatay oo ilaa maanta socota. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, arrintaasi ma ahan arrin sahlan. Maanta mudaharaadku bilowday, wuxuu socon doonaa iyo dagaalkan wuxuu socon doonaa ilaa arrintaas laga xaqiijiyo. Guul Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Midnibaan u rajaynaya Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waxaan codsanaynaa madaxdu inay waqtiga noo soo gaagaabiso. Waxaan leenahay banaanbaxyada, waxaan codsanaynaa madaxda qarankeeda oo joogta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.